Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiiba meel waliba aad joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo oo si toos idinkaga soo gaaraya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa xishad ka taagan magaalada Beledweyne oo sababtay in maanta magaalada ay kala xiranto. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb kulan kula yeeshay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab oo isaga baxay deegaanka Cad ee koonfurta gobolka Mudug iyo ciidanka dowladda uu la wareegay tuulooyinka ku hareereysana. Akhbaaraadka dibadda aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, shaqada dowladda Mareykanka oo khatar ugu jirta in ay hakad gasho 1da Oktoobar oo ku beegan beri oo Axad ah, kadib khilaaf ka dhashay ansixinta miisaaniyadda waddankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo, saaxiibayaal. U diyaar garoowa isagii oo dhammaystiran.